In ka badan saddex qiso oo dhammaantood ku saabsan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siraha iyo mucjisaadka uu gaar ka leeyahay ayaan dabcan maanta kuu soo xulay. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan codsanayaa muuqaalka inaad leegta saartaan, sidoo kale in la sheergareeyo guruubyada aad taqaanaan. Taas waa iga codsi. Waxaan arki doonaa codsigayga sidaad u ajiibtaan qaybta commentiga iyo sidoo kale leegta inta ay gaari doonto. Bal waxaan fiirin doonaa inta muuqaalka daawatay iyo inta leegta saartay inaysan isla egyihiin iyo inay kala dheeryihiin biidn Illahi tabaaraka watacaala. Haddaba walaalahan jeclaha, sheekooyinka waxaan kasoo akhriyay qayb WhatsApp ah oo Carabiga dadka Carbeed ku hadla, dabcan guruubyo ay ku jiraan oo ay soo dhigeen, iyo qayb kaloo iyadan Telegramka oo ay soo dhigeen. Wixii ayaan isku dardaray. Marka waxaan jeclaystay inaan dadkayga Soomaaliyeed ee 51-da kor u dhaafaya ee ku qanaca janalka Nagaansho ee leegta iyo sheerta wax walba ku qancay inaan u faa'iideeyo. Lacala laga yaabo hal qiso oo markaa si fiican u dhegeysato inay aad kuu saamayso, kadibna ay sabab u noqoto Allah subxaana watacaala inaad usii dhawaato biidn Illahi tabaaraka watacaala. Qisada ugu horeyso waxa uu qofkan leeyahay: aniga ididiiladeeda liidata aan ididiiladeeda aan ka lahay adduunkan liita, runtii waxay ahayd inaan maalin un u safro magaalada Madiinatu Munawara ee dalka Sacuudi Carabiya, halkan inaan ka shaqaysto. Adiga haddaba ididiladaa maxay tahay? Qaybta commentiga igu soo qor biidn Illahi tabaaraka watacaala, waan arki doonaa. Laakiin waxa uu yidhi qofkan: sabab walba waa la imid, wax dadaal walba waan sameeyey, si kastoo aan ku gaari karo magaaladan oo aan ku tegi karo waan sameeyey. Waxaanse arkay arrintu inay tahay mustaxiil oo aan mid aan suuragal ahayn. Waraaqadihii safarka ma shaqaynayaan, waxyaabihii xiriirka ahaa ii fudeyn lahaa iyo dhaqamadii aan meesha ku tegi lahaana iyo mucaamalaadkii gebi ahaanba waa kuwayga istaagay. Waxaan runtii la yaabka igu noqdo waxay ahaayeen albaab walba markaan garaaco uu iga xirmaayey. Laakiin waxaan markii dambe go'aan ku qaatay inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigeyga Allah igu hanuuniyey inaan iska akhriyo oo joogteeyo ayaan bilaabay. Habeen iyo maalin ayaan akhrinayay. Niyadeedana waxay ahayd Allah subxaana watacaala inuu igu arsuqo degnaansho oo dhulkaasi Madiinatu Munawara inaan dego, inaan ka shaqaysto magaaladaasi, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa uu ku yaalo. Maxaa ku dhacay marka ninkan? Sheekada la yaab kale uu runtii uu ku qoro meesha waxaa ka mid ahaa, 4 bilood kadib waxa uu yidhi: Allah subxaana watacaala waxa uu ii qadaray inay ii timaado fursad shaqo oo weliba shaqadii aniga aan doonayey isla magaaladii aan ka doonayo oo ah Madiinatul Munawara. Waraaqadahaygina way fudaadeen oo aan ku tegi lahaa si weliba aan rumaysan karin. Risaaladan iyo fariintan waxaan u dirayaa qof kasta oo dhegeysanayo oo ididiilo kale adduunkan liita. Waxaan leeyahay, adduunkan wax walbaad uga baahan tahay, Ilaahay keliya isku xir, isaga ayaa ku siin kara. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Qisada labaad waa qiso iyadana aan ka yaraysanin qisadii koowaad, maadaama qisooyinka iska kokooban yihiin. Waxa uu yiri ninka dhalinyarada ah, wadanka Masar ayuu kasoo jeedaa, xabsi ayaan galay. Sida aan filayana xabsiga maalmo keliya inaan ku jiri doono sida qiyaasta ay tahay ayuu yiri. Laakiin waxaan ahaa ka hor xabsiga intaan gelin qof Ilaahay subxaana watacaala ku xiran oo adkaarta iyo waqtiyada salaada aad u ilaalin jiray, wax walbana Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaan jiray. Hase ahaatee midaan waa qadar wixii ugu dhacay. Go'aankaygana wuxuu ahaa inaan aniga marna xabsi gelin, laakiin qadartii ayaa igu dhacday oo iga hormartay. Xabsiga ayaan galay. Waxaan arkay xabsiga inaan fursad fiican kusii helayba, waayo marka aan banaanka taagnaa waxaan ahaa qof adduunyo mashquulinaysay, fikirayay, wax lee burinaayo, maanta inta aad inta aad ord ayaan ku jira mar walba. Hase ahaatee waxa uu yiri ninka markii xabsiga gala fursad fiicanaaba iisoo baxdaba, cid mashquulinaysa ma lahan, qolkaygaan iskaga jiraa. Marka waxaan bilaabuu yiri salaatul ibraahimiyada inaan afka ku hayo, oo ah siiqada aan ku akhrino ataxiyaadka: allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim. Adkaartaas inaan inta dhammeeyo salligaas ayaan bilaabay. Waxa uu yiri ninkan waxyaabaha la yaab kale wuxuu sheega ka mid ahaa inuu si joogta u akhrinayay ilaa uu gaaray in ka badan 2000 oo jeer inuu maalinkii akhrinayay, waayo wuxuu qabanaya malaha, waa nin maxbuus ah, xabsiga ku dhex jira. Saacado yar gudahood waxa uu yiri waxaa ku guuleystay inaan xitaa 2000 iyo ka badan inaan akhriyo. Laakiin waxaan u akhrinayay si niyad ku jirto oo tartiib ah oo aan mashquul lahayn. Keligii ayaan qolka ku xirnaa, cid kale ma igula jirin. Waxa uu yiri markii ay kasoo wareegatay 15 maalin ayuu Allah subxaana watacaala wuxuu ii qadiray inaan xabsiga kasoo baxo. Weliba waxaa la yaabka leh oo intaa kasii darneyd waxay ahayd in dadkii xabsiga joogay Si qurux badan ay ugula dhaqmayeen, si aadaab ku jirto, si ixtiraam ku jiro ay ugula dhaqmayeen. Subxaan Allah, waxaa u malaysaaba in Allah subxaana watacaala uu u fududeeyey xilliga cariiriga uu ku jirayna, Allah subxana watacaala inuu garabkiisa uu ahaa mar walba. Waxaa kaloo jirta iyadana gabar kale oo wadanka Morocco qaybta Telegramka kusoo qortay. Waxay tiri: "Indhaha ayaa xanuun badan ka dareemay, ilaa aan isdhahay araggaaga ma tegi rabaa, meesha ugu dambeysa miyaa taagan tahay?" Baaritaanaa lagu sameeyey, dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen in indhahayga khatar badan ay kusoo wajahan tahay. Dhowr sano kadib oo runtii cabsidaas aan la noolaa, iska ilmeynayay, anoo isdhahaya: "War indhahan waa nimco, maxaad u ilaalsan weysa? Mise imtixaan xagga Ilaah subxaana watacaala kaaga soo socda ayaa jira? Dhakhaatiirtuna way leeyihiin khatar badan ayaa indhahaaga kusoo wajahan." Waxaan bilaabay, tiri gabadhan, inaan ku saliyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii 100 ayaan akhrinayay, laakiin waxaan u akhrinayay si ikhlaas ku jirto iyo si joogteen ku jirto ayaan u akhrinayay. Muddo 2 sano ah ayaan waday. Labadii sano markay ii dhammaatay kadib ayaan waxaan go'aan ku qaatay inaan dhakhtarkii hore ma ahane mid kale aan ku laabto. Dhakhtarkii labaad wuxuu ii sheegay indhahayga inay caafimaad qabaan, wax mushkilad ah oo khatar ku ah mustaqbalkayga iyo indhahayga mustaqbalkooda in aysan jirin ayuu igu wargeliyay ninka dhakhtarka ahaa. Subxaan Allah, taas marka waxay muujinaysaa mucjisada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu wato, oo laakiin dadku aysan dareensaneyn oo maalinka Jimcaha keliya ay joogteynayaan. Waxaa kaloo jira qiso kale oo la yaab leh oo nin kale oo deemo fara badan lagu lahaa oo runtii gaarayay ilaa iyo sida uu qoraalka ku sheegay boqolaal boqolaal ayuu ku tilmaamay, inkastoo uusan xadidin. Wuxuu yidhi: "Markaan istikfaartan bilaabay ayaan faraj arkay, kadibna waxaan ku daray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo waxaan arkay labadoodoo la isku daray inay faa'iido weyn oo weyn oo weyn qofka biniaadamka ay siinayaan. Taas waxay igu kaliftay inaanan dadka aan baryayay oo dhan wejigoodii, maadaama aan ku horgubtay oo wejigay iga gubtay oo aniga dhan aan ku rafaaday, qof walba maryada igu nacay, inaan Allah subxaana watacaala markaa isku xiro. Waxaan arkay," ayuu yidhi, "deemihii dhowr bilood gudahooda Allah subxaana watacaala inuu iga bixiyey, maantana aan hodan ka ahay, qalbigeygana hodan aan ka ahay, sidoo kalena Allah subxaana watacaala inuu risqi i siiyey oo diimahaasna iga baxeen." Waxaa jirtay iyadana qiso kale oo aad u gaaban oo ka mid ah qisooyinka la yaab kale ay saameynta gaarka wata. Waxa nin ayaa waxa uu qoraalka kusoo sheegay in uu ka tagay gurigiisii, sababtuna ay ahayd khilaafaad xagga qoyska ah oo ka dhex jiray hooyo iyo gabdhihii iyo wixii oo dhan iyo aabbo. Khilaafaadkaasoo runtii, wuxuu yidhi, madaxa iga xanuujiyey. Kadib waxaan bilaabay inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan joogteeyo habeenka Jimcaha keliya iyo maalinka Jimcaha ayaan waxaan afka ku hayay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. 4000 ayaan gaaray. Maalinka ku xigay Allah subxaana watacaala wuxuu ii yasiray, ii fududeeyey, i tusiyey qoyskii oo wada heshiis ah, noloshana ay dib ugu soo laabatay. Mid ka mid a walaalaha ayaa isagana waxa uu soo qoray, wuxuu yiri: "Aniga waxaan ku dhibtoonaa sixir ayaa nafta halkaa iisoo galay, dhuunta iisoo galay oo meel aan ka mara waayey. Waxaan dareemayaa," ayuu yiri, "xanuuno aad u fara badan. Markasta oo Qur-aanka Kariimka aan akhriyo ama Suuratulbaqara aan akhriyo, xanuun ayaan dareemayaa. Marka waxaa laigula taliyey inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan badiyo. Markii aan joogteeyey oo muddo bil aan joogteynayey ayaan waxaan ku arkay," yiri, "riyo goobtii sixirka oo gurigeyga gaar ahaan meeshuu kaga jiray. Waxaan ogaaday qofkii sababta u ahaa. Runtii waxaan kaloo ogaaday qofkaasi inuu yahay qof aad igu dhow oo aan marna aniga ka dhiganayo walaal, marna ka dhiganayo saaxiib. Markii aan riyada arkay oo waagu uu baryay, goobtii aan tegey, isla markii waxaan kasoo bixiyey sixirkii iyo wixii markaa lagu duduubay, ilaa waa maro dun iyo wax kale ay ku duduuban yihiin. Taas waxay ii keentay," markuu yidhi, "inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu furo ii noqday, wax badanna Allah subxaana watacaala uu igu badbaadiyey." Waxaa jira sheekooyinka aad u badan yihiin. Sheekooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah runtii qaybta Twitterka lagu soo qorayay nin oo isagana kasoo jeeda wadanka Urdun ama Jordan saa u taqaanaan ayaa dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in labadiisa keli mid ka mid a inta uu nool yahay ay suuragal tahay nolosha horta inay, waxay u sheegeen dhakhaatiirta, ay istaagi doonto, sababtuna ay tahay labada keli midda muhiimka ah inay weliba ay khatar badan ay kusoo wajahan tahay. Wuxuu yiri: "Marka aan warkaasi dareemay oo dhakhaatiirtii aan ka maqlay, aniga maan isdhiibin. Allah subxaana watacaala ayaan xaggiisa u cararay. Dhakhtarka waxaan istusiyey warka uu sheegay inuu war jira uu yahay, laakiin niyaddeeda oo dhan uma dhaadhicin, oo waxaan aaminay qofka nafta qaadi kara."
Qofka waqtigeega go'aamin kara Allah subxaana watacaala keliya inuu yahay, isaga ayaana talada u dhiibtay. Anigana waxaan bilaabay inaan Allah subxana watacaala xaggiisa u jeesto. Salliga ayaan badinayay, istikfaarta, jamaacadaan ku tukanayay, dadaal walbaan sameynayay, waayo markaan waxaan arkaa in khatarteedii afka hore ii saaran tahay. Laakiin waxaa la yaab kale oo ninkan qisadiisa ku xusay waxaa ka mid ahaa markii uu joogteynayay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan siiqada Ibraahimiyada, waa midda ugu fadliga badan siiqooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu saliyo. Waxa uu yiri markii muddo bil ah aan waday oo kala joogsi lahayn oo xiriir ah, baaritaanidan ku laabtay. Isla dhakhtarkii wax iga sheegayay oo idhahayay way adag tahay inaad sii noolaatid ayaan ku laabtay. Dhakhtarkii wuu la yaabay xaqiiqdii. Wuxuu yiri, warkiladaadu way fiican tahay, si dabiici ah ayay u shaqaynaysaa, maxaa samaysay? Bal sheeg. Markaasaan waxaan dhahay, wax kale maanan samaynin, Ilaahay xaggiisaan u cararay, Ilaahay ayaan isku dhiibay, si saxa iskugu dhiibay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna waan waday. Taas waxay keentay marka in qofka hadduu saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo si fiican u wado oo u joogtay, wax badan oo ku helayo caafimaad, risqi. Hadda gabadhaan kala fiiri iyadan sheekadeeda, waxa ay tiri, runtii waxaan nabar weyn igaga soo baxay naaska korkiisa. Dhakhaatiirtuna waxay ii sheegeen in la bixiyo nabarkaasi in khatar badan oo weyn oo weyn ay u keenayso nolosheeda iyo gebi ahaanba mustaqbalkeeda. Aniga waxay tiri gabadhan dheg jalaq uma siinin, ma dadanaynin, isma raacsiinin. Qofka hadduu warka israacsiiyo wuu baaba'ayaa, wixii uu run ka dhiganayaa, kadib qofkii sidaas ayaa laga yaabaa nafsi ahaan inuu dhinto. Gabadha waxay tiri marka waxaan go'aan ku qaatay inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan joogteeyo. 9 bilood ayaan waday, 9 bilood oo Ilaah aan baryaayay, oo xanuunkan i hayay, oo culayska saaran yahay, oo dhibku igu sii badanayo ayaan farta kula jiri mar walba. Baaritaanadii 9-ka bilood markay ii dhammaadeen, 9 bilood kadib ayaa baaritaankii ugu dambeeyey lagu sameeyey. Dhakhaatiirtuna waxay ii sheegeen in xanuunkii uu isbedelay, ay fududahay maanta in si qurxoon oo weliba fudud in loo daaweeyo, kansarna inuusan jirin. Markii horena waxay ii sheegeen kansar inuu jiro xagga naasaha ah, laakiin khatarta maanta la ii sheegay waxay noqotay in waagii hore khatartu ay ka xoog badneed, haddana kansar uusan jirin, laakiin maanta caafimaadkayga uu yahay alxamdulilah. Nin kaloo isagana waxaa jira sheekadiisa Telegram kusoo qoray. Waxa uu yiri, Sacuudiyaan ah, Sacuudi ayaan ka shaqaysanayay, laakiin iqaamadii iga dhacday, sababtuna ay ahayd ninka kafiilka iga ahaa ayaa dhintay. Baaritaano ayaa la sameeyey, baaritaanada waxay noqdeen kuwo aan macnaha mustaxiil ah oo aan suuragal xitaa mararka qaar ahayn. Waxaa la yidhi khalaas, ninkan waa dhintay, adigana xaaladaadu way adag tahay. Baaritaanadii wixii waa kusoo bixi waaye, farihii wixii dhan. Salga nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta, ducada, wax walba ayaan isku daray ayuu yiri ninkan, si Ilaahay subxaana watacaala uu arrimahan igu fududeeyo. Muddo asbuuc kadiba waxay soo gaartay uu yiri fariin oo sheegaysa in lii cusboonaysiiyey iqaamadeeda, aniga iyo waalidkayga iyo walaalkayga muddo sanad ah in cusboonaysiin loola sameeyey. Marka waxaan oo dhan sheekooyinkan ma ahan sheekooyin runtii madadaalo ah ma ahan. Waxaan aaminsanahay qofka haddii wax badan oo badan uu joogteeyo, Allah subxaana watacaala ikhlaaskaaga iyo joogteyntaada ayaa dadku ay isku dhaafeen oo Ilaahi subxana watacaala jecel yahay. Xitaa qofka arabta ahow, adiga ardayga fiir. Hadda tusaale waxaa jirta qiso oo iyadana kamid ah qisooyinka isha aan soo mariyey oo gabar ardayad ah. Runtii gabadhan jaamacaddii maadooyinka mid kamid ay ku dhacday, waana sanadka labaad ayay maraysay. Jaamacadaha qaar waxay leeyihiin dabeecad ah, maadada haddaad ku dhacdo imtixaanka ugu dambe markaa gashid, shahaado laguma siinayo ilaa aad maadadaasi aad dib usoo celisid. Gabadha marka waxay tiri, maadaama anigana maadadaas aan aad u necbaa, imtixaankiina maadadaas aan aad u dhibsanayay, waxaan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadaalna waan sameeyey, sababtoon la imid imtixaankii markii la ii sheegay in la soo celinayo, imtixaankii ayaan galay. Imtixaankii ugu dambeeyey maadadaas aan la galay, darajaad fiican ayuu Allah subxaana watacaala ii sakhiray oo isiiyey. Dadaalkaygana meesha uu ku jiro, waan dadaalayay, sababta la imaanayay, Ilaahayna waa baryayay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna waan waday. Marka walaalaha aan jeclahay, sheekooyinka dabcan ma ahan xaqiiqdii wax la iska dhegeysanaya ma ahan. Weliba maanta oo kale waa maalin Jimcaha muuqaalkan soo duubayo, waa maalin dadku ay qof kasta muslim loogu baahan inuu aad iyo aad uu u laba jibaaro saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo weliba maalmaha ugu sharafta badan asbuuca ka mid ah. Marka adiga isweydii, maalintii meeqa jeer ayaad ku salisaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Meeqa ayaad adkaarta joogtaysaa? Dabcan Dad badan ayaa faraj ku helay, caafimaad ku helay, risqi ku helay, guur ku helay, deen Allah subxaana watacaala uga bixiyey. Waxyaalo badan ayaa jira oo muhiim ah. Waad ku mahadsan tahay walaalkayga, walaasheeda, haddii halkaa ayaa la soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.